Waxay dhaheen annagu ma hadli karno, xabsi baa naloo taxaabayaa, liintaan jaqaynaa sidii suweyska caytay, bulshana ma dhex wareegsan karno, lama hadli karno, waa nala xidhayaa. Waayahay, su-aasha isweydiinta mudan oo ilaa hadda maskaxdayda ka guuxaysaa waxay tahay: dekadii Berberaan gogolgareeyey. Dekadii Berbera Imaaraadka Carabtu si heer sare ah bay u dhiseen. Laydharka khaamaha habeenkii waxaad moodaysaa maalin. Dekada Jabuuti sidoo kale. Sababta dekada Boosaaso iyagoo xilligii Cabdiweli Gaas loo saxiixay, 30 sano loo saxiixay inay halkaa dekadaasi si qurux badan u dhisaan, sidii aan waagi kaga tegay markii maalintii dhow aan tegayay sidii bay ahayd. Wariya xasaasi, dekadii magaalada Boosaaso albaabada loo laabay 11 cisho kadib, ganacsatadii ayaguna albaabadii u laabeen ganacsigoodii magaaladii Boosaaso, xaalado jira awgood, canshuurtii oo laba jibaar laga dhigay. Dacas haddii aad ka doonatid dekadda, waa dacas $1 jooga, dekadda wuxuu kaga soo degayaa $10 baa layidhi, sababo la xiriira in lacagta canshuurta lagu dhiso dekadda. Waxaan la yaabanahay marka su-aal isweydiin mudan caqligayga geli weyda, wariyaasha markaan la hadlo kuli waxan maxaa usoo gudbin weyday sidan si maahee? Waxay dhaheen annagu ma hadli karno, xabsi baa naloo taxaabayaa, liintaan jaqaynaa sidii suweyska caytay, bulshana ma dhex wareegsan karno, lama hadli karno, waa nala xidhayaa. Waayahay, su-aasha isweydiinta mudan oo ilaa hadda maskaxdayda ka guuxaysaa waxay tahay: dekadii Berberaan gogolgareeyey. Dekadii Berbera Imaaraadka Carabtu si heer sare ah bay u dhiseen. Laydharka khaamaha habeenkii waxaad moodaysaa maalin. Dekada Jabuuti sidoo kale. Sababta dekada Boosaaso iyagoo xilligii Cabdiweli Gaas loo saxiixay, 30 sano loo saxiixay inay halkaa dekadaasi si qurux badan u dhisaan, sidii aan waagi kaga tegay markii maalintii dhow aan tegayay sidii bay ahayd. Dee anigu ismaba oranba lacag baa lala wareegay iyo dekad baa Imaaraad loo saxiixay iyo shaqo iyo shuqul waxaaba ma gelinba, dalxiis baan isaga socday. Taan la yaabay baa waxay tahay 12 sanay dekadu haysaa Imaaraadku, ilaa hadda war xataa wadada yaree xamaaligu gawaadhidu ay isku marto xataa lama dhisin. Inta yaree horey u jirtay, weligeed jirtay unbaa lasoo bandhigayay. Waxaan isweydiin mudan haddaba sababta madaxdeennu ama madaxweyne Deni ula xisaabtami waaye waxaan meeshan ka socda, ma raalli buu kaga yahay? Sababta ganacsatadii albaabadii inta la isugu laabay ee maanta qayliyeene loo kala eriyey, sababta DP World loola xisaabtami waaye, loo dhihi waaye war sidani waa maxay, maxay tahay? Taasaa isweydiin mudan. Ila madaxweynuhu Imaaraadku tagaa, wuu la soo shiraa, wuu yimaadaa. Sababta canshuurta la yidhi dhabal bixiya ganacsatada waa lagu dhisayaaye, qandaraaskii iyo contractigii la qaatay mee 30 sano? Waa su-aal. Tan labaad waxay tahay, Xamar markay Imaaraadka Carabta xiriirka u jaraysay dee garbay ku lahayd, waxaanay arkaysi inay soo socdaan. Axmed Fowcaddaa waxaan arkayay isagoo le Turki iyo Sacuudi baa wuxuu noo dhisayaa dekadayada Laasqoray, oo weliba uu Xamse ku dhawaaqay oo yiri dekada annagaa dhisayna, Sacuudi iyo waxaanu keenaynaa Turki. Dowladda Puntland oo warqad soo saartoo tiri soona Boosaaso dekad laga dhisi maayo. Ma waxaana loo wadaa Sanaag? Yaa war Axmed Fowcadda ood ku saxan tahay abti, kaa diidi maayo. Imaaraadku yay imanin dhul Sanaag, carro Warsangale. Haddii Imaaraadku yimaado wallaysan idiin dhisayn sida hadda inay idii ahaato, albaabadiina idinku xidhnaataada qaati oo aad federaalkiina ay idiin dhisto Turkiga iyo waxa ay wadato. Aniga markii hore waxaan la yaabay, waxaan kaftan baan u haystay, waxaan warheedhe madaxweyne Deni waatuu yiri reer barigu way gacan adag yihiin, lacagta dhulkay ku aastaan, amuu ka wadaa lacagta kasoo qaad reer bari oo madaxweynihiina dee lacagta ogolaada baan ku yidhi. Saalayna lacagta lahaa waa ka weyntaa, dekadii baa lagu dhisayaa baa layidhi. Waa xeeladii reer bariga lacagta looga qaadi lahaa. Idinkaa wax dhiibi waaye, dowladda wax siin waaye, dowladdu dagaal bay ku jirtaa, xiriirkii baa loo jaray, ma garan weydeen war wax tuura? Dee dekadii baa laydinka qafish. Wasiirkana waa magacuyaal, waxba lama joogo. Wasiirka hadda dekada fadhiyaahi wax ku ool weeye, waa magacuyaal. Meesha Imaaraadka Carabta xukuma, ayagiina waxba ma qaban. Dowladdii isxisaabtan ma leh. Shacabkii awal bay ganacsato iska ahaayeen oo dhalinyartii bilaa shaqay ahaayeen. Wariyaashii hadday ka hadlaan waa la xirayaa. Tigtogleydaaba iigu daran. Madaxweyne Deni baan sawir la soo galaynaa. Maxaa madaxweyne Deni sawir la soo gashaan? Waxyaabaha maad ka shaqaysaan dalka, dadka tustaan inaysan waxaan qandaraasyada loo qorayaa inaysan faa'iido lahayn, sida caalamka loo dhisayo ee Berbera loo dhisay, Jabuuti loo dhisay, inaanan dekadii Boosaaso loo dhisin oo indhaha laga laabtay. Waxaasoo dhan shacabka Puntland baa laga arkay iyo kuwa bari degada ee ku ganacsada.
Reer Baryow, ma waxaad garan weydeen isku tashtoo dekadiinan? Haddii xataa DP World loo saxiixay, waxba idiin qaban maysee adeer, dekadiina albaabada u furta maad garan weydeen? Marka laydin leeyahay canshuurta saddex jibaar dhiibe, meeshii qandaraaska iyo contractiga iyo malaayiinta lagu kala qaatay laleeyahay canshuurtiina lagu dhisaya, wax caqliga gelayaa la rabaa. Puntland waa inay xisaabtantaa. Annagu dadkii dhalinyartii reer Puntland haddaan nahay, anigu wariyoorana hadda shaqadaydii un baan haystaa haddeer, sababtoo ah shaqo wariyayaashii loo diido, layidhi afka la qabtay, ma hadli kartaan. Anaa qabanaya wariyayaasha wixii laydinka diido inaad soo gudbisaan, anaa soo gudbinaya. Dowladdana waa in lala xisaabtamaa. Danina waa inuu hurdada ka kacaa, waa inuu shacabkiisa u danaya. Kursigan waa dhowr maalmood, waxba maaha, laakiin fursadahan hadda haddaan laga faa'iidaysan, maalayacnigan dalkeena la guranayo, masaajidada laga wada tuugsanaya.
Kiinta ah ay umana sheeganayso dhahaysa anaa dhar.
Ninkaasow hadda Soomaaliya geemka waa dawarsi. Berri adigoo koomba kuu taal sidii guriga barwaaqan kaa eraya TikTok. Maalin dhowta waxaa dhacday Xasan Jaabiri 300,000 buu gaaray. Logo soo samaysta, logo qol buu soo furtay. Gabdhaha leelkasay sharafta leh waxay u direen 300,000 oo lacag. Dee marka aduu dawarsado junior aa tahay, marka haddaan mid PhD wata haddaan ahay, Asadow, dawarsado junior aa tahay hadda.
Soo noqnoqotay, manaq baa kugu daayay weerar adeerow. Hataa saa u fududahay oo saa soft u tahay, maxaa reeraha dhan magacooda u sheegataa, u dhahdaa reer baan difaacay, reer baa halkan joogaan, hogaya baay? Waraha dadka qabiilku iyagaaba ugu softsanba, ilaa keeg baaba tihiin, waa damqanaysaane isla markiiba leef baa soo dilaacay. Horta aniga weligay koomba ma soo dhigan. Markaas aa sheegaysid dee wuxuu waaba ku xisaabsan yihiin dadka, xataa waxa laga risaqaya xataa ku xisaabsan. Markaas dad taageerayaala oo sawirkayga soo qaadqaatay oo waa maasan yihiin. Iyo sidoo kale habeen anoo qolkayga iska soo furtay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo inta ii wadatay gabdhihi rag iskugu jira, sidaa iskaa kee maamuusay. Dadkan aanu kalar kuma dhigin oo ma oranin kaalaya saddex ubax baa dhiman times three-ga qarxiya ma oran anigu. Walaalow, horta maamuuska garo. Nabiga sal Allahu alay wasalam hadiyadda waa qaadan jiray, taasoo kale hadiyad baa la dhahaa. Dee waxa weliga hadiyad la siin baa taa moog oo ku rida dhahaa maa taa. Intaa markaa kaaga soo tago, maanta muuqaal horta aad iga qosliyaa ku arkaya inaad maskax ahaan horta uma caafimaad qabtid. Ciyaalkii reer commentigaana waa wasaqsay kugu celcelinayeen inaad gool tahay baa waxaa aamintay inaad gool tahay waa kama.
Salaamu calaykum. Ha meesha haddaanu nahay Bow iyo Baaye, sixroolaha weyn baan soo kicinayna. Waxaa nacaayey goosha Sanaag baa nacaayey. Haye, hala soo qabta, hala taago, si anigoo saa u taagan baa la keeni lahaa.
War horta adigii bay noqonaysaa hadda inaan ku daweeyey inaadeer. Horta belis aamin, nin baa tahay, aarkaa la yidhahdaa waa ninka aarkaa la yidhahdaa. Mar dambe horta gooshaa u qorniyo imtixaan baa ti qofka wuu ku damage garaysin karaa saa ugu celcelinaysaan waxyaabaha qayb ka daaya. Hadda ninkaa wuxuu aaminsan inuu gool yahay. Inaadeer horta is aamin, aniga koombadeeda kuu soo hartay. Anu mar dhow game baa soo dhegsanayaa, maxaa ka bedelaysaa? Anu habeen walba ma soo fariisanaya, anu marbaa meeshaa ka ababaxaya, anaa runta kuu sheegi.
Hadda fiiriya, miday Saadiq dhahaan oo ree Cabdille ah oo doobirihii ahaa Burcuu tegey, isaguna Isaaqi waa xidheen. Annagana mid Isaaqa hilib naga cunaya xaggan, mid Isaaqa baa annagana xaggan hilib naga cunaya iyo subag. Annagana wiilka anagii doobiilaha anagii baad naga xidheen, doobiilahanagii jeelkaad dhigteen. Ninkii Saadiqa halkana ka salaamayaaye, Saadiqow, ey ee dhale baa tahaye, dadka la martiyo iyo kuwa aan la martiyin kala garo. Maalin walba aniga jiingad baa la igu xidhay. Ma jiingad baan naqaana annaga? Jeelasha waaweyn baan kaa soo dooni karraaye, ma jiingad baan kaa soo dhex doonnaa annaga? Meelaha la tago dadka loo martiyo gobta abartaniyo, wallaahi bilaahi tallaahi, Hawiyahaasaa goba, Abgaal baa goba, Habar Gidir baa goba. Ogaadeenow, dadkaa kale wax ku darsada. Wax Daarood la dhaha iyo wax Kablalax la dhaha iyo ma laha. Daarood intiisa kale waa midgo, Daarood intiisa kale waa midgo, lagamana guursado, waa gun gun dhashay. Waxay ka xun yihiin Ogaadeen waa naga laandheeraysan yahay. Waxay ka xun yihiin Ogaadeen waa naga dhul badan yahay. Waxay ka xun yihiin Ogaadeen waa naga culimo badan yahay. Waxay ka xun yihiin Ogaadeen meel walbuu nooga horreeya.